Shiikhani wuxuu yidhi haddii aad sagaal qodob ku dhaqanto, waxay noloshaadu isku bedeli kartaa one week. Sagaalkaa qodob, qodobka ugu horreeya wuxuu ka dhigay goor hore kac, goor hore seexo, goor hore soo kac. Axsan. Qodobka labaad wuxuu ka dhigay Ilaahay u mahad celi. Yacni ma koobi karayno haddaynu isnidhahno Ilahay nimcooyinkeenu haysano Ilaahay ugu xamdi naqa, laakiin waa inaynu calal aqal Ilaahay u mahad celinaa aynu subaxdeena ku bilaabanaa. Qodobka saddexaad wuxuu ka dhigay tasbiix. Waa inaad tasbiix samaysaa, sababtoo ah buuraha, dhirta, yacni waxyaalaha inagu isleenahay dee ayaa wuxuu Ilaahay u tasbiixsanaya, inakiyo Ilaahay aadmi inaga dhigay caqli leh. Tasbiix waa laynooga baahan yahay. Qodobka afraad wuxuu ka dhigay Qur-aan akhri, walow laba page ha ahaato, walow laba aayadood ha ahaatee, Qur-aan akhri. Qodobka afraad wuxuu ka dhigay nebiga, qodobka shanaad wuxuu ka dhigay nebiga ku salli, oo nebiga salaan u dir, sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka lixaad wuxuu ka dhigay astikfaar, especially on the beginning of the day. Subaxdaadu marka ay bilaabanto astikfaar samee. Qodobka lixaad, toddobaad wuxuu ka dhigay pray salaatu duxaa. Waa inaa salaatu duxaa tukataa. Waa cadceedu markay soo baxda kadib, 8 iyo wixii ka dambeeya. Allahuma salli calaa Maxamed. Qodobka sideedaad wuxuu ka dhigay waa inaad Ilaahay weydiisataa inuu Ilaahay maalintaada kaaga dhigo maalin yacni wax kastaaba ay ku hagaagaan, maalin fudud oo easy ah. Qodobka sagaalaadna wuxuu ka dhigay waa inaa yacni cidda kuu dhow care garaysaa, familykaaga, waa inaa sadaqad la baxdaa, dadka kugu hareereysan waa inaa wuxuun u samaysaa. Marka yacni qodobada ugu muhiimsan ee aan ka helo waxaa ka mid ah inaad aroortii goor hore kacdo. Markaad aroortii goor hore kacdo, wax walba easy bay kuu noqonayaan, energy buuxa baad haysataa. Haddaad ku bilowdo astakfaar, haddaad tasbiix ku darto, haddaad Qur-aan ku darto, maalinkaago dhan wuu barakaysnaanaya. Wallaahi, maasha Allah, waan ka helay.